Caddee phase two Shabaabaan geli rabnaaye. Waxay dhaheen booska saas maaha, maalin hebel maalin ay qabsadeen Gooja Cadda, bal hala sii fadhiyo. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa cunaqabateentaase. Qaybta saddexaadna saaxiibo badan oo boggan ku xiran ayaa isoo weydiiyey: war Jenaraal Shub, Mr Gridi, ayaa la soo celiyey, taliyaha asluubta mar kale la soo celiyey. Soo ninkii mucaaradka ba'an ahaa, soo ninkii xasuuqa geysta Baydhabo soo maaha? Waa kaaga jawaabayaa. Marka horena waan u hambalyeynayaa Taliye Shub, Mr Gredi, hambalyo. Waxa loo magacaabay, sababta ku hoos qarsan, ujeeddada laga leeyahay, dhammaan waa kuu faaqidayaa. Kadib ama adigu la shaqeey ama kasoo horjeeso. Qaybta ugu dambaysan ka dhiganaya Taliye Shub. Waayaan usoo laabto. Waxaa daawatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaabeynaya oo laandheereynaya wasiir hebelow. Wasiiradina waa hor fadhiyaan ugu wayaa iyo xildhibaanadii, baabuurkaaga waa la fitishaa. Marka waxaan rabaa intaan lahjada madaxweynaha iyo xilligan waxa kusoo beega aan u guda gelin. Nadartu bilcayn anaa soo dhahay Xamar 3 bil ka hor. Iska dhaaf wasiire, shaqaale dowladeed hadduu ID tuso askarta checkpointiyada iska gudub. ID, war ID-gan Shabaabaa soo samaysan kara. Waa su-aalo maskaxdeeda ka guuxaya, moogtahay. Hadda waxaad moodaa laakiin Xasan Sheekh soo u yimid. Horta mid xasuusta, gaari qarax oo meel lagu dhufta ayaamaan ma maqasheen? Horta nimankii nabad sugidda ahaa, tii Mahad Salaad, waa howlgaleen. Checkpointiyadii booliska waa lala fadhiistay, qaar waa laga ceeriyey, ilaa Siinaa isku dagaalayeen. Marka madaxweynaha horta wasiir in la baaro, in xildhibaan la baaro, in taliye la baaro, safetyga dadka reer Muqdisho ku jiro horta migu raacsan tihiin? Qaraxyo waa yaraanayaan, waana yaraadeenba. Hadda raggi waxay marayaan bac inay soo tuuraan bac. Raggaas NISA ayaa loogu mahad celinaya, Ilahay ka sokow. Waayahay, xilligan maxaa kusoo beegay? Waa su-aasha ugu badan oo madaxweynaha inuu sidan u hadlo. Horta wasiir lama aamini karo, xildhibaan lama aamini karo, jarnaal lama aamini karo. Horaad u aragteen kuwa tiirka la geeyey. Shabaabna cid walbay ku shaqaystaan. Laakiin xilligan waxa kusoo beegay wax kale maaha, wejigii labaad ee Shabaabaa la gelooya hadda, oo dhul badan oo hadda Hiiraan iyo Galguduud iyo Galcad iyo Beerxaan iyo kulli waa la qabtay. Phase two iyo phase three loo socdaa. Marka waxaan rabaa qofka markuu dhaawacayo laba xabo lagu dhufto, dhaawacayo nafta ka bixi rabto, mid saddexaad haddii loo celiyo waa booda, halkaasuu ku dhacaya. Horta Xasan Sheekh wuxuu ilaalinaya phase two bootinta ay boodi doonaan waaye. Raggu waa naflacaari. Marka iyaga haddii phase two lagu jabiyo, waxay samayn doonaan ficil kasta oo ay ku sheegayaan inay weli nool yihiin. Reer Muqdishona kama baxaan taas. Checkpointiyada in baaritaan adagoo NISA la dhigo anigu waa taageersanahay. Wasiir in la baaro waa taageersanahay. Xildhibaan in la baaro waa taageersanahay, si looga baaqsado cawaaqibka ka dhalan kara phase guusha phase two. Raggan rag sahal isku dhiibaya maa, rag dhowr iyo toban sano soo jira wey. Marka phase two haddii looga guuleysto, Xamare waxay ku sameynayaan qarax inta ku dhufo, qarax inta ku dhufo, si ay shacabka uga maran habaabiyaan guuldaradooda. Waana sababta madaxweynaha uu uga sii foojignaanayo. Inaa intaas fahamteen ayaan jeclahay. Waayahay, waxaa daawatay muuqaal gawaari Laascaano laga celinayo, dekada Berbera ka yimid oo Laascaano laga celinayo, laleeyahay Soolna sooma geli kartaan, Puntlandna ma aadi kartaan, iskaba dhaafba Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka waxaad moodaa dagaal ganacsi ayaa bilowday. Waxaad la socotay dagaal Gooja Cadde, Hoobiye, BKM, Beebe, Hebelow waa laga gudbay. Waxaad moodaa, anigu wax ma qariye, saaxiibaday reer Puntland inay aad uga faa'iidaysanayaan, hogaaminayaanna dagaalkan ganacsiga ah si loogu faa'iideeyo ama wax soo saarka Garacad iyo Boosaaso, maarata labadaas dekadood, si wax soo saarkooda meel fog fog loo geeyo ayaa la xanibay reer Somaliland. Ayagana waxma gudbi karaan. Reer Somaliland waxaa ka baqaya hadda gasacadaha malaayga, maarata kalluunka oo dibadaha laga keenay, inay quutaan nimanka qudaartii. Qudaartiina Buuhoodle waa laga jaray, anaa idin xaqiijinaya. Haddana ganacsigii halkaa ka imaanaya iyo kii baxayana waa la gooyey. Alaabtaas maabkaas Almajiirtiiniya iska leh, Garacad iyo Boosaaso korkooda Allah ka shubo. Laakiin dagaalkan caadiga ee rasaasta Dhulbahanta hogaaminaya, midka economigana Almajiirtiiniya. Saas inaa ula fahamtiin, idinkoo fahamsan aad la jaanqaadinaa jecla. Waaya, su-aal baa niman Harti oo saaxiibadeeya weydiiyey: dagaalku waa dheeraaday, hiil baad u imaadeen, weli waa iska fadhisaa, waxba sooma naasa caddaanayaane, ma lugooyaa tihiin? Nimanka waa hadleen. Waa run, Cabdiqaadiro, waa xifaaladeysannahay, kaftan waa nagu dul dhacay, waan ognahay. This week maalin ka tirsanay ii qabsadeen, waa loo daadanayaa, waa loo daadanaa alaabtii. De waa taqaanaa, cidda war laguma gaaro, waa loo daadanaa. Maalinta ma sheegaayo ammaan ahaan, maalintaas aniga ma sheegayo, waa maalin lagu xifdiyey. Laakiin markii la gaaro maalintaas, halkaanaan soo fadhiisanaya aniga.
Hadda wararka ugu dambeeya Laascaano waxaa la leeyahay nimankii Cumar Maxamuud afar beebe oo Siyaad Barre dowladdiisa ay kala hareen ayaa hadda lasoo wadaa. Waxay leeyihin nimanku beebay nagu dileen bowe, beebe beebe. Nimankii infantriga beebe la hor imaanaya, beebena jiib jiib iyo beebe kale loo keenaa. Caawa la daabulaya, caawa aan kula hadlooyo, Jimco Sabti soo galayso ayaa la daabulaya. Late time caawa, waqti dambe ama beri subaxna gawaari beebayaal Cumar Maxamuudaa keene. Awal haddaa maqli jirtay reer hebelaa yimid, biciidyaha maadi leelkasaa yimid, hadda beebaa yimid iyo kaaraa yimid arki doontaa. Baabuurta Cumar Maxamuudna beri Facebooka iyagoo wareegaya ayaad ka daabay. Waa inoo maalinta hartiyo. Waayahay, halkaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha ugu daran ee ugu adag ee ugu kulul oo weliba dad badan oo dowladda taageersan ay ka caroodeen waa magacaabistii Taliye Shub, taliyaha asluubta laga dhigay, Jarnaal Mahad Shubka. Si kale dadka ma yaqaanaan, waa ninkii giridhi giridhi ninkii keena weye. Waa nin balaaqa leh, hadal yaqaana, geesi ah, wixii calooshiis ku jira sheegta. Dhinacaas waa ku taageersana. Waa nin hal adeeg leh oo go-aankiisu adag yahay. Lafta Gareen iyo Farmaajo la saftay inuu u dhinto, dadna u dilo, isna u dhinto, waa go-aansiyey. Rag rag dhale. Hadda maxaa kusoo beegay Xasan inuu soo dhaweysto? Weliba waxay leeyihin rag badan oo Badbaado Qarana ayaan weli xilal haysan. Maxaa ninkan loo keenay? Waxaan rabaa inaan idinka qanciyo sababta ninkan loo keenay. Horta Shub nin la yidhaha Lafta Gareen gacantiisa midig weeye, waa xildhibaan hadda, walow xilkiisa uu weyn doono si lamida Mahad Salaad. Haddana Xasan Sheekh, bal horta qaacidaa idin siinayaa: dowlad kastoo timaada, Xasan ama Farmaajo ama Shariif, laba ajanda le hor yaallo. Si fiican u fahan. In mucaaradka ka soo horjeeda, ama hama noqdaan siyaasiyiin ama ha noqdaan maamul goboleed, uu madaxweynuhu la diriro, ka aargoosto, ka cadgoosto, waa qodob dowladihii hore lagu yaqaan qaar. Iyo in madaxweynahan hadda ajando kalaa hor yaalo, Shabaab inuu la diriro. Kuwa horena waa hor yaallay, ayagaa ka gaabiyey. Marka Xasan Sheekh waxaad moodaa dagaalka siyaasiyiinta inuu ka weecdo, ka jeestay, oo adigu kaa ku jirtid hadduu yahay kaas, Xasan kaas kuma jiro. Haddaan kuu sheegaa, Xasan ilaahow Deni muu ra-iisul wasaare yousan ka dhiginaa taagana. Xasan dagaal ma galo, kuma jiro dagaal. Wax la yidhaha xasilooni siyaasadeed buu hadda uu hormuud u yahay. Duqa geediga xasilooniduu hormuud u yahay. Marka waxaan rabaa Xasan, maadaama dagaalka Shabaab uu gelayo hadda wejigiisii labaad, kii koowaadna uu ku guuleystay, kii saddexaad uu dhimaya, ma xamili karo duqa, diyaarna uma aha laba dagaal, mid maamul goboleed iyo oo siyaasi ku laban yahay iyo mid Shabaab. Haddii mid maamul goboleed odagu u jihaysto iyo ka argoosi iyo siyaasi hadduu u jeesto, ama dhaliil ama hooska sii ama waxay noqotoba, kii Shabaabkaa laga cuuryaaminaa. Waa inuu sabro. Wax kasta kaama caqli yaree, wax kasta asoo inuu laquu rabaa. Marka saasaa horta Taliye Shub loo magacaabay, in Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed lasoo dhoweysto, dagaalka qayb ay ka noqdaan, ayagana la qanciyo. Qodob maya oo waxay rabaan la siiya dee, ilaa nina dagaal ila galaa dhehaysid, waxba dowladda qaybs wax uguma diidi kartid de. Waa qodob taageerayaasha Xasan Sheikhow, qodob wooye. Qodobka labaad oo Shub loo magacaabay, Madaxweyne Xasan marka laga reebo Puntland, maamul goboleedyadoo dhan way la socdaan. Dhowr heshiis oo Koonfur Galbeed hogaaminayso oo madaxweynuhu uu ka saxiixday ama ay wada saxiixdeen si wada jira, sida kheyraad, mataqaanaa, shidaal qodista, qaybsiga kheyraadka, dhamaystirka dastuurka iyo mataqaanaa wax iyo kuwo kaloo la halmaala, maxkamadda dastuuriga ah ee heer federaal ama heer mataqaa maamul goboleed, awoodaha maxkamadda micnaha. Marka madaxweyne Lafta Gareen, maadaama hormuud uu ahaa in mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ku mucaaradin, Baydhabo kusoo dhaweeyo, heshiisyadaas la saxiixdo, iyaguna in abaalgud la siiyo maadaama ay wax badan kala shaqeynayaan dhamaystirka dastuurka, deen cafinta waan ilaabay, ay kala shaqeynayaan qaybtaasna. Dee rag ninkuu dhowow qalinka kula wato kusoo dhaweynayo, ku mucaaradaynin, isagana inaad ka farxiso wax diidaya ma jirto. Marka dowlad sideedana, shacabow, ma ahan qolada guuleysta inay leedahay. Dal kasta oo caalamka ka jira, xisbiga guuleysta dalka waa laisla wada leeyahay. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne noqday, ma ahan dowladii ninka Lafta Gareen wax ma noqon karo, wax ma keensan karo, ma aha. Lafta Gareen muwaadin Soomaaliyeed weeye, dowladna wax laysla leeyahay weeye. Saas u fahma. Dowladnimadii laga xumeeyey, jid khaldanaa nila marsiiyey, hebelaa ay taageersaneen weerar, hebel waa neceb yahay, siyaasadeedu neceb yahay, hala weerar, ma aha. Asagoo kaasoo horjeedo dalka wax ku leeyahay, waa inaad u ogolaataa qofka muwaadinka Soomaaliyeed Si kasto wasiir noqo, madaxweyne noqo, waa inuu kula shaqey kara. Qaranka waa wax lalisla leeyahay, wax qolo iyo qof uu leeyahay qaranka ma ah. Waana falsafad Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay. Ilaahuma Farmaajo armuu ka dhiga. Midda kale, waxaa ku tusayso Xasan Sheekh Maxamuud inuusan diyaar u ahayn la dagaalanka siyaasiyiinta iyo maamulada. Waa ninkii magacaaba Cabdikariim Guuleed, waa ogtahay xisbigiisu ka baxay. Waxaad aragtaa Waare, waxaad aragtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad aragtaa Baadiyow. Xasan Sheekh siyaasi inuu la dagaalo ma rabi, inuu soo dhaweystuu rabaa. Axmed Godane iyo Mahad Karate nin raadsanayo. Siyaasi lama dagaalayo, maamul goboleed lama dagaalayo. Puntland iska cararaysa, ayadaa iska didaysa mooye. Wallahi Xasan inuu soo dhaweeya Puntland iyo Hirshabelle isku mid u yihiin. Warkayga aaba ma leeyahay? Waa fahanteen soo maaha? Ku cibaadaysta sheerka he. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, saaxiibada ku xiran boggeyga iyo channelka YouTube-na, guuleysta. Bye bye.